Waxaa goobjoog ahaa munaasabadan lagu maamuusay 60 sanad guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee xurnimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ee israaca labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardhere, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay dhammaan dadkii kasoo qaybgelay munaasabadda, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda ay maanta oo kale u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Baardhere, Ibraahim Maxamuud Salaad Faradhere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baardhere, Axmed Xiish Cartan, ayaa dhankooda bulshada la wadaagay muhiimadda habeenkan u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa habeenkii aan macnaha noqonnay dad xor ah. Waa habeenkii lugooyadii iyo shiddadii aan ku jirnay iyo xanuunkii iyo jiradii iyo dhibaatadiina dul saarnayd ay naga kacday. Caawoo kale 60 sano ka hor waxaa weeye habeenkii aan xorownay oo aan ka xorownay gumaysigii Soomaaliya haystay. Waxaa weeye habeenkii aan yeelannay sumadda ama astaanta annaga noo gaarka ah oo nagula garanahayo ee ah calankan buluugga ah ee xidigta cas ay dhexda kaga taallo.
In Soomaaliya ay Soomaali noqoto oo ay dal jiro oo dawladda noqoto oo ay calan yeelato, xilligu uu soo bilowday ma ahan xilli dhow ma aha oo Soomaaliya ay halganka soo bilowday. Xilliga Axmed Gurey uu bilaabay halganka waxaa laga joogaa 492 sano. 1528-dii buu bilaabay, ilaa iyo 60-kii baa la soo waday. Annaga waxaa nalooga baahan yahay marka waxaa weeye in aan ilaashanno wixii naloo keenay oo raggii ilaa xilligaas soo halgamayey oo taariikhdooda lasoo sheegay oo tirada badnaa oo soo dhammaaday oo u soo dhammaaday xornimada iyo in calan Soomaaliyeed la helo oo nooc walba lahaa, oo rag iyo dumarba lahaa, aqoon-yahanada lahaa, culimmada lahaa, in wixii ay noo keeneen annaga aan ilaashanno weeye.
Gudoomiyaha degmada Baardhere, Mudane Maxamed Weli Yuusuf Cabdulaahi, oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay ka shaqaynta nabadgelyadii, sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoona dhanka kale xusay halgankii dheeraa ee loo soo maray xurnimada dalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn markii ay soo gaartay 6-dii habeennimo saacadda Geeska Afrika la saaray calanka Jamhuuriyadda Federaalka.
Ugu hambaliyay xafladan iyo munaasabadan 1-da Luuliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, hambalyo. Runtii waa munaasabad iyo maalin qaali ah, waa habeen nagu qaali ah, waa habeen ummadda Soomaaliyeed ay midoobeen oo ay u midoobeen cadowgooda iyo dalkoodii calankooda ay u midoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka ii xig wuxuu noqonayaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee reer Baardheere oo ka soo qaybgalay xafladdan oo runtii nagu sharfay inay xilliga nala soo jeedaan, nala xafladeeyaan, noo dulqaataan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waad guulaysan doontaan, wada guulaysan doonnaa. Waxaan raboo kale inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa qodob dardaaran inaan kusoo gabagabeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Runtii caawa waxay ku isman tahay oo ay ku magacaaban tahay habeenkii midowga ama maalinkii midowga oo ay midoobeen gobollada Soomaaliyeed ee gumaystahu kala haystay. Qodobka wuxuu noqonayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Baardheere waxaan rabaa inaan ka codsado inaad u midowdaan ciiddiinna iyo calankiinna.
Inaan cadowgannaga u midowno, inaan cududannada iyo moogtahay aan midayno, midnimaa macnole, qabyaaladda iyo kala qoqobka, wax walba in meesha xumaan meesha laga saaraan doonaynaa insha Allahu tacaala. Waa hadal badan meesha isma soo taagin. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.